Wasiir, kubadda cagta 20 sano baa nin gacanta ku hayay, iska maamulanayay, gurigiis ka dhigtay, waa laga qabtay. Adigna waddadii oo kale inaad samayso anigana kaa yeeli mayno.
Marka waxaan dareemaa inaad jeceshahay in Soomaaliya la ganaaxo.
Wasiirka waxaa moodaa inuu dad gaara runtii rabo inuu kubadda cagta u xiro.
Dhammaan ururada kubadda cagta maamul goboleedyada oo magaalada Muqdisho u yimid doorashada hoggaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoo marka hore hambalyo iyo dhiirigelin u diray ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya oo markii ugu horreysay taariikhda ka qaybgalaya koobka qaaradda Afrika ee ku qabsoomaya waddanka Algeria. Waxayna dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay ka mahadceliyeen guusha ilma iloowaanka ah uu qaranka ka gaaray ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika sanadkii lasoo dhaafay 2022.
Waxaan bogaadinayaa diyaar garowga ka socdo under 17-ka oo guulo badan ka soo hooyey qarankeenna iyo soomaalinimadana. Waxaad dareemaysay markii hadda Etoobiya ay ku dheelayeen in wax badan oo Soomaalida ay isku haysatay ay isku keeni karto sportskan, oo aad dareemaysay garoonka dhexdiisa waxaa ku suuxday gabar aan weligeed arkin Soomaaliya, ku hadli karin luuqadda Soomaaliga, laakiin wadatay calanka Soomaaliga. Markii guusha la gaarayna suuxday. Waxaan bogaadinayaa diyaar garowga under 17-ka ee socda, waxaan u rajeynayaa guul.
Soomaaliya waxay taagan tahay heer fiican, isboortiga wuxuu taagan yahay meel fiican. Hadda waxaa bixi rabo insha Allah hadduu ilaa yaraa 17 jirada ee Soomaaliya dhalinyarada. Adina waxaa moodaa inaad xoogaa lugaha qabanaysid. Mudane wasiir, siyaasadda iyo isboortiga kala saar.
Sanadkan guul fiican bay soo hoyeen, ayagoo waxaan daawaday clip maanta hadlaaya oo aad u rajo xun. Run ahaantii rajadooda iyo quluubtooda in lagu ciyaaro sax maahan.
Haddaan nahay annaga bahda sportska ama dowlad goboleedada, waxaan garab iyo gaashaan u nahay dhalinyarada guulaha soo gaaray inay hore u socdaan. Cid allaale ciddii liddi ku ah oo dib u dhigaysa oo magaranaysa ama baan u horseedaysa ama mugdi ku ridaysa, inaan cod dheerna u sheegno, cod gaabanna u sheegno. Dalkan cid awood ku haysan karta ma jirto.
Soomaaliya waa markii ugu horreysay ay guulo waaweyn ay ka keeneen tartanka dhalinyarada ama 17 jirada ay qaadeen barigii bartamaha. Haddeerna isku aadkii la sameeyey ay rabaan inay aadaan Algeria oo gurubyadiina la sameeyey.
Dhinaca kale, ururadan oo qayb ka ah geedi socodka doorashada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa wax laga xumaaday ku tilmaamay hadallada iskhilaafsan ee kasoo yeeraya wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada, iyagoo madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay in wax laga qabto arrinkan.
Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya asaa xor ah, asaa go'aanadiisa xor u ah. Wasaaraddan waxay leedahay korjoogteen. Marka waxaa isku dhex qasay siyaasad iyo isboortiga. Mudane wasiir, waa markii labaad aad hor istaagaysid doorasho ay ogol yihiin guddiga doorashada aad goobjoog ka ahayd, waa markii labaad. Marka waxaan dareemaa inaad jeceshahay in Soomaaliya la ganaaxo insha Allah. Laagta macnaha taa ma dhici doonta hadduu ilaa yiraa. Annagoo midaysan oo koongareeska iyo kooxihii waxaan taageersannahay shirkii kasoo baxay 20-kii Oktoobar ee koongareeskii lagu ansixiyey oo adigana goobjoog ahayd.
Adigoo wax ajendayaal ah soo bandhigay intii aad joogtay meesha aan soo bandhigin, adigoo mashaariic wasaaraddaada aysan haynin, ayadoo aan garanayno dowladdeena bilowga fiican ah in ay maanta sportska ammaankii ay ku guda jirto, in sportska wax badan aysan u haynin, in inta yar ee haadaha caalamiga sida FIFA iyo Sakaafiya laga helo in ay baan gasho. Maanta waa arkaysaa calanka la wato ee xulka qaranka Soomaaliya markay ciyaarayaan, magacaaga iyo sharaftaada soo hooyanayso. Cid kale magaceeda iyo sharafteeda iyo FIFA iyo xiriir kubad cag midna kuma ciyaarayaan, funaanadaasna kuma qorno. Calankaa Soomaaliyana adigu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kuu idmadeen.
Doorkaaga qaado, haddii qalad jirana qaladka inaad saxdid, haddii uusan jirinna guddiga madaxa bannaan shaqadooda in loo fasaxo ay qabsadaan doorasho si ayaga ay ku wadeenna, sida ayaga ay ku wada lahaayeenna ay ku wadaan hawshaas. Waxaan leeyahay wasiir inaad soo fargelisid, xitaa haddii awal ay kaa hoostay hadda inaad soo fargelisid, sida saxna ana wax ku dhamaysid baa kaa codsanaa anagoo maamul goboleedyada ah.
Dalkan waa dal federaal ah. Dalkan wax wadar ogol iyo wax Soomaali dhalinyaradu ogoshahay unbaa muhiima in lagu maamulo. Wixii intaa ka baxsan, annagana waxaan leenahay cidda la xukumaya waa dhalinyaro, wasiirku cidda uu xukumaya waa dhalinyaro. Wasiirka isaga waxaa laga rabay inuu ajende la yimaado wasaaradda. Dalkan wuxuu ku jiraa halgan, Al-Shabaab baa lagala dagaalamayaa, dhul baa la qabtay, dhalinyaraa joogta. Dhalinyaradu waxay u baahan tahay in qorshe loo abuuro. Halkii qorshe loo abuuri lahaa dhalinyarada, in maanta wixii yaraa oo ifayay laga hor istaago, runtii nasiib xumay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay wasiirkana inuu ka waantoobo. Wasiirku 24 hours wuxuu ku jiraa media, waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu isleeyahay isma laha.
Runtii taa waxaan dareemi karaa nin dhallinyaraa weeye inaanu la taliya lahayn.
Gabagabadii shirkan jaraa'id oo ay warbaahinta Muqdisho kula hadleen ururada kubadda cagta maamul goboleedyada, waxaa ka hadlay Cabdiqaadir Joola oo ah la taliyaha xiriirka kubadda cagta Puntland, wuxuuna sheegay inuu aad uga xun yahay hadallada khalafsan ee wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada, isagoo ugu baaqay inuu dib u dhageysto hadaladii uu ka jeediyey shirkii lagu ansixiyey geedi socodka doorashada hoggaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Haddeer waa la helayaa kaliibyadii iyo hadaladii uu ka jeediyey iyo markii ay joogeen guddiga FIFA ka socday ee kormeerka ahaa ee markii congresska la ansixinayay memberska lagu kordhinayay, goobjoog buu ka ahaa, wuuna fadhiyey. Waxaa moodaysaa mararka qaarkood inuusan dhegihiisa iyo afkiisa ismaqleen. Marka waxaan dhihi lahaa ku soo laabo sharciyadda dalkanna. 20 sana waxaa god ku hoday Cabdiqani Saciid Carab, adigana ha bedelin oo Cabdiqani Saciid Carab oo waddankan laga badbaadiyey, kubadda cagta Soomaaliya laga badbaadiyey, ha ku bedelin adigana waddadii hore ee qardajeexa ahayd oo Cabdiqani Saciid Carab uu baashaan ku soo waday inaad dib ugu celiso.